Aan ku bilaabano wararka laga helayo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu caawa halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Si aynu faahfaahin dheeraada uga helno arrimahaasi, waxaanu la xiriirnay wariyaha gobolka Shabeellaha Hoose kaga soo warramay idaacadda Kulmiye, Axmed Abuukar Sabriye.
Cabdulaahi, aada umahadsan tahay. Daqiiqado ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku dagaalameen meel duleedka ka ah deegaanka Cumar Beere oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmadan Afgooye, qiyaastiina 10 kilomitr dhinaca qoraxudhac kaga beegan degmada. Dagaalka oo ahaa mid xoogan balse socday muddo kooban ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana labada dhinacba la sheegay inuu soo kala gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, sida la sheegay, ciidamo ku socdaalayay meel duleedka ka ah deegaankaasi Cumar Beere. Warar aan helaynin waxa ay kusoo waramayaan in ciidankaasi ay ku wajahnaayeen deegaanka Sabiid oo isaguna hadda gacanta ugu jira ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen, halkaasna uu ka qarxay dagaal xoogan. Goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa oo dagaalka uu ku qabsaday waxay ii xaqiijiyeen in ay arkayeen meydad labada dhinac ah, balse aysan ii sheegin tira ahaan inta ay markaasi la eg yihiin iyo dhaawacyaduba.
Waayahay, hadda goobta dagaalka uu ka dhacay waa sidee? Tan kale, goobta dagaalka uu ka dhacay yaa ku sugan iminka aad ila hadlayso, Axmed?
Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Ma ahan goobta lagu dagaalamay meel maaragtay deegaanka ka tirsan, waa meel duleedka ka ah deegaanka oo beero ah. Waxaa lagu magacaabaa Bacaacow, waxaana inta badan lagu tirinayaa deegaanka Cumar Beere inuu yahay deegaanada ay kor ka maamulaan gacan ku-hayntiisu Al-Shabaab. Balse ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ay la dagaalameen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray, waxaa la sheegay in Shabaab ay dib isaga laabteen halkii ay kasoo weerar tageen, halkaasna ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale warar aan helayna ay sheegayaan in ciidamo kale oo gurmad ahaan u tagay halkaas ay xilligan dhaqdhaqaaqo ciidan ka wadaan, iyaga oo goobta kasoo qaaday khasaaraha dhinaca dowladda kasoo gaaray, lana xaqiijiyey in meydadii dhaawacyada ay halkaasi kasoo qaadeen.
Waryahayaga gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Abuukar Sabriye ayuu kaasi ahaa uu qadka taleefonka gobolka Shabeellaha Hoose ugu warramayey warsoosaaraheenna caawa Cabdulaahi Xuseen Cashuur. Iyadoo ay sii kordhayeen tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee dilalka loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, islamarkaana boobka hantiyadeed ay u geysanayaan dadka ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika, ayaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay boobka iyo dilka waddankaasi Koonfur Afrika loogu geysanayo qayb ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsanaysa. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii badanaya dhibaatada loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Magaalooyinka waaweyn sida Pretoria, Cape Town iyo Johannesburg waa halka ugu daran ee lagu dhibaateeyay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barow, ayaa booqday deegaanka Damiisa ee dhaca magaalada Johannesburg. Booqashada kadib ayuu safiirka ka hadlay ajaanib naceebka lagu beegsanayo dad ay ku jiraan Soomaalida.
Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulannay, maxaan lahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahaani ayaan la kulannay, waan kala hadalnay, waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada.
Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay dilalka iyo boobka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hanjabaad kulul u diray Dugsiyada waxbarashada ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay dugsiyadaasi la wareegi doonaan haddii aysan dhaqangelin manhajka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Daraasad lagu soo bandhigayay ardayda dhammaysatay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka sanadkii 2018 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasadan ayaa waxaa lagu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay jaamacadaha ku yaala dalka sanadkii 2018 ay gaarayaan tiro ahaan 14,971 arday, kuwaas oo dhammaystay jaamacadaha dalka, iyadoona marka loo fiiriyo ay ka badan tahay sanadkii hore ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlay halka lagu soo bandhigayay daraasaadka ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka, ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen manhajka dugsiyada hoose, islamarkaana ay geenayaan iskuullada ku yaala dalka, isagoona sheegay inay la wareegayaan iskuulkii kasoo horjeesta manhajkaasi.
Tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, buugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadka oo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay in fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada bugaagta waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xiraya. Waxay ma astaahilaan inay bahda waxbarashada ka sii mid ahaadaan. In wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteenna mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weeye ma astaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Marka inta hartay oo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad, haddii Eebbe idmo, sanadkaa intuusan dhammaanin waxay diyaar u noqonaysaa in la publish gareeyo bugaagtaas.
Dhanka kale, Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah madaxa hay-adda Iftin Foundation, oo ah hay-ad qaabilsan waxbarashada, ayaa waxa uu ka warbixiyey magaalooyinka sanadkii hore kaalimaha ka galay tiro ahaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha ku yaala dalka.
Waxaan rabaa inaan guud ahaan tirada ardayda soo qalinjibisay jaamacadaha dalka, way dhici kartaa inay tirada wax ka maqan yihiin, laakiin inta aan soo ururinay ee aan awoodda u helnay, waayo saaxiibada nala shaqeynaya waa jaamacado kala fog oo dalka qaybihiisa kala duwan ku kala yaala, waxay noqdeen guud ahaan tirada soo qalinjibisay 14,971 arday. Magaalooyinka ugu badan ee ay ardaydaasi ka soo baxeen, magaalada Muqdisho oo tirada ka soo baxday ardayda ay ka yihiin 28%, 11,622 arday oo ka mid ah tirada guud ee 14,900 ah waxay kasoo qalinjibiyeen jaamacadaha magaalada Muqdisho. Magaalada labaad ee iyaduna ugu ardayda badneed waxaa weeyaan magaalada Gaalkacyo oo ay kasoo qalinjibiyeen arday gaaraysa 888 arday. Magaalada Boosaaso iyadana waxay noqotay magaalada saddexaad ee ugu tirada badan ardayda kasoo qalinjibisa jaamacadaha dalka, waxaana kasoo qalinjibiyey tiro arday oo gaaraysa 837 arday.
Iyadoo 9-ka bisha Isniinta toddobaadka soo socda loo ballansanaa in la dhagaysto kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya, haddana xilligan dowladda Kenya waxa ay qarka u saaran tahay inay isaga harto gebi ahaanba dacwaddaasi, waxaana culimmada Soomaaliyeed ay ku baaqeen in si isku duubni ah loogu midoobo difaaca dalkeenna Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmo qora ay ka harsan tahay wakhtiga ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u asteysay in lasoo afjaro muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya, ayaa waxaa dalka aynu deriska nahay ee Kenya kasoo baxaya inaysan diyaar u ahayn tegista magaalada Heeg oo 9-ka bishan lagu madalsan yahay inay ka dhacdo dacwadda kama dambaysta ee badda. Xeerlaalyaha guud ee dalka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa isku raacay in la ceeriyo ilaa iyo lix qareen oo Kenya u matalaya dacwadda badda, iyagoona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda weydiistay in dib loo dhigo dacwadda maadaama ay doonayaan in ay qaataan qareeno cusub oo caalami ah.
Iyadoo ay iska muuqato in ceerinta qareennada Kenya ay kaga gon leedahay in dib loo dhigo dacwadda badda ay kalsooni dheexa aysan ku qabin, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib aan looga dhacaynin wakhtiga ay maxkamadda ICJ u qabatay dhegeysiga dacwadda oo ku beegan Isniinta soo aadan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqaya in loo midoobo qadiyadda badda ee Kenya nagu haysato, balse waxaa arrintaasi sidoo kale codkooda kusoo biiriyey culummada Soomaaliyeed oo sheegaya in ay waajib tahay difaacidda dhul ummadeed oo lagu soo duulay. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gardarada Kenyana bulshada ku baraarujiya idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in loo midoobo doonista iyo damaca Kenya ay ka leedahay baddeena Soomaaliya.
Oo ummadda Soomaaliyeed wadankooda iyo arrimahooda iyo qadiyadooda ay khatar ay galaan, inay wax badan iska bedeli doonaan oo ay u midoobi doonaan ayagoo iska iloobaya wixii ayaga ka dhexeeya. Taariikhduna saas ayay ahaan jirtay. Marka ummaduhu markii ay waxyaabo kore ay yimaadaan, waxyaabaha iyaga u dhexeeya way iska iloobaan. Afmaymaygan waxaa la yihahdaa walkor hookoy walise walaabe. Haddii wax kore oo ummadda yani dhib ku ah uu yimaado, wixii hoose oo dadka ka dhexeeyey dib baa la isaga dhigaa, waa la iska laabaa. Marka qadiyadan waxay u baahan tahay marka midnimo ummadeed, maxaa yeelay dhulkan waa dhul yani aan awowayaashin kasoo gaarnay, innagana loo sii baahan yahay inaan ubadkeena iyo ubadkiisa aan uga tagno oo hal taako oo kamidana aanan yani aan ogolaanin in la qaato. Adduunkana yani waxba laisma siiye, qof walba wixiisa isaga ayaa ilaashada, qofkii wixiisa ilaashan waayana waa la iska qaadanaya. Marka arrintan waxay caddaynaysaa gardarada cad oo haddii la yidhi hataa ha lagu kala baxo maxkamadda caalamiga oo arrinta hala horgeeyo, inayna waxba haysanin markay aragtay ayaa waxay la soo baxaysaa marka carqaladayn iyo kolba meel u bood. Marka arrintaas waa arrin aada khatar u ah oo ay tahay yani in aan loogu kala harin sidii qadiyada Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliya loo difaaci lahaa.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa warinaysa in Kenya ay qarka u saaran tahay inay lumiso dhul gaaraya 100,000 oo kilomitir oo iskuweera oo aysan markii horeba lahayn.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, ayaa ka warbixiyey kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleyna waxa uu ku sheegay inay ka mid ahaayeen arrimaha iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Ilyaas Cabdi Xasan oo KNN kaga soo warrama Hargeysa ayaa warkan goordhow noo soo diray.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka hadlay ujeedada safarkiisa uu ku joogo dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu Jabuuti u yimid inay ka wada hadlaan madaxweynaha dalkaasi sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale nabadgelyada. Madaxweynaha Somalilan oo ay wafdigiisa ku wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale xanaanada iyo xoolaha ayaa booqasho ku tegay dhulka freezonka ee ka socda dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Somalilan waxa uu booqday dhaambiyood weyn oo laga wado magaalada Carta.
100-ka sane soo socda Afrikaba dhammaan waxay u guraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo waxbaan ku gowna maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltiniin. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku midab. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab. Afrikanada waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraadka wadaagi kartaa, inaguna ma isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan ay shalay yeesheen waxay madaxtooyada Somalilan sheegtay inay ka wada hadleen xidhiirka labada dhinac ee Somalilan iyo Jabuuti iyo sidoo kale dhaqaalaha Somalilan iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhaqaalaha Somalilan sida beeraha iyo xoolaha. Safarka madaxweynaha Somalilan ku jooga dalka Jabuuti ayaa qaadanaya muddo 3 maalmooda, iyadoo la filayo in maalinta Jimcaha ama Khamiista uu kusoo noqdo Somalilan.
Iyadoo ay sii kordhayaan qulqulka tirada ardayda wiilasha iyo gabdhaha ee ka qalinjibinaya jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, haddana maanta waxaa caasimadda lagu qabtay xaflad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Capital, taasi oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda ka qalin bedelatay jaamacaddaasi. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda qalinjabinta jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho. Xafladan oo qaab heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, mas-uuliyiinta jaamacadda, fanaaniin, arday iyo macalimiin ka kala socota iskuulaadka iyo jaamacadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, waalidiintii dhalay ardayda qalinjabinaysay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa loo qabtay ardayda sanadkan dhammaysatay jaamacadda Capital dufcadeeda Ee ka baxda. Waxaana ugu horeyn xafladda daafuray gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee jaamacadda Capital, Mudane Calas Xasan Maxamed, isagoo ka warbixiyey tirada ardayda sanadkan dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, isagoo dhanka kale dardaaran iyo bogaadin u soo jeediyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhawaynaynaa marka ugu horreysa xafladda qalinjebinta jaamacadda Capital ee 2019 dufcada saddexaad. Maanta waa maalin qiimo leh oo la xusayo, la maamuusayo, aan la dabaaldegayno, farxadda aan la wadaagayno arday qiimo badan oo ka qalin jebisay jaamacadda Capital. Waxaan hortiina idinka codsanayaa inaad ii ogolaataan marka ugu horreysa inaan hambalyo iyo bogaadin kal iyo laaba u diro ama aan siiyo dhammaan ardada guulaystayaasha ah ee xafladan iyo munaasabadan maanta ay khusayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardada maanta halkan ku qalin jebinaysa ee munaasabadan loo qabtay waa arday ka qalin jebisay ama wax ka bartay jaamacadda Capital. Ardadani waxay ka qalin jebinayaan 10 takhasus oo ka mid ah afar kuliyadood ee toddobada kuliyadood ee guud ahaan jaamacadda Capital wax laga barto. Tirada guud ee ardada qalin jebinaysa waa 271, 167 ka mid ah waa rag ama lab, 104 ka midana waa gabdho ama waa hablo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa dhammaan ardada guulaystay maanta munaasabadan qiimaha badan lagu maamuusayo, lagula dabaaldegayo.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo munaasabadda ka hadlay, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan madaxda dowladda, hambalyo u diray ardayda qalinjibinaysay.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambaliyo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa guushaan maanta aad gaarteen in uu siyaadiyo. Intii maanta qalin bedelatay waxaan u rajaynaynaa horumar iyo mustaqbalkooda inay heer sii gaaraan. Waxaan rabaa sidaa isi lamida inaan u mahad celiyo, islamarkaana bogaadiyo una hambaliyeeyo jaamacadda Capital.
Ugu dambayntiina maraan la dhex qaadnay codbaahiyaha Radio Kulmiye ayaa waxaa dareenkooda farxadeed nala wadaagay qaar ka mid a ardaydii maanta jaamacadda Capital ka qalin jebinaysay iyo waalidiintooda xafladda kadib.
Maanta runtii haddii aan dareenkayga ka hadlo, waxay ii tahay farxad, mustaqbal qurux badan aan rajaynayo, guul waarta insha Allah.
Waxaan u arkaa farxad aana soo koobi karin waayo, alxamdulilah, maadaama aan 4 sano soo baranayay.
Anigoo magaca waalidiinta ku hadlaayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Miday ku guulaystaan Allah ka dhigo, macalimiintana way mahadsan yihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii kordhaya cambaaraynta rabshadaha dhiigga badani uu ku daatay ee ka socda dalka Koonfur Afrika, kaasi oo la xidhiira ajaanib nacaybka sababay dibadbaxa rabshadaha wata ee ka dhacaya meelo ka mid a waddankaasi. Xiriirka kubadda cagta dalka Zambiya ayaa qaadacay ciyaar saaxiibtinimo ah oo ay la dheeli rabeen xulka qaranka dalka Koonfur Afrika. Ciyaartaasi ayaa la qorsheynayay in ay Sabtida ka dhacdo garoonka ku yaala caasimadda Zambiya ee Lusaka. Go'aanka Zambiya ay ku qaadatay ciyaarta ayaa ka dambeeyey kadib markii weerarada ka dhanka ah dadka ajaaniibta ah ay ku soo badanayeen inay ka dhacaan waddanka Koonfur Afrika. Shacabka ku nool waddanka Zambiya ayaa baraha bulshada waxa ay soo dhigeen hadallo ay ugu baaqayaan ururka xiriirka kubadda cagta dalkaasi Zambiya in ciyaarta ay meesha ka saaraan si loo muujiyo carada ka dhalatay rabshadaha ka socda dalkaasi. Madaxa xiriirka kubadda cagta Zambiya, Adriana Kashala, waxa uu xaqiijiyey in ciyaartii u dhexaysay kooxaha Jibola iyo Bafana Bafana la joojiyey tan iyo wakhti dambe oo ay wadatashi ka yeelan doonaan xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Afrika. Etoobiya ayaa ka mid a dalkii ugu dambeeyey ee Afrikaan ah oo dhaleeceeya rabshadaha iyo weerarada lala beegsanayo ganacsatada ajnabiga ah ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Qoraal ay barta Facebooka ay soo gelisay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxaa lagu yidhi: "Waxaan cambaareynaynaa falalka guracan ee lagula kacayo dadka ajaaniibta ah oo ay ka mid yihiin muwaadiniinta ku sugan waddanka Koonfur Afrika ee dalka Etoobiya u dhashay." Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxa ay soo dhoweysay hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana uu ku cambaareeyey qalalaasaha ka soconaya dalkaasi. Rabshadaha ayaa Axaddii ka bilowday magaalada ganacsiga ee Johannesburg, halkaasoo lagu soo waramayo in ay sii kordhayaan tirada dukaamada lagu boobayo ee halkaasi ku yaala, iyadoo dadka ajnabiga ahna lagu bartilmaameedsanayo magaalada Johannesburg.